Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan kusoo haleelay Hanuunka ama Haakada Htadaytu. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaasoo ah mid u istaagtay in ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii dadka ugu yeerto ama ay gaarsiiso. Waxyaabaha aan ka wareysanayno ama aan weydiinayno waxay tahay macnaha sidii Ilaahay subxaana wa tacaala oo hanuunkan ku siiyey oo islaamka uu ku fahansiiyey oo ku barteen, yacnii noloshoodii intii aysan islaamka baran iyo wanaaggiisa iyo sidii macaaneed ay ugu noolaayeen, iyo weliba maaragtay dadka walaalahooda oo baahida u qaba in la gaarsiiyey dacwada qaabkii ay ku gaarsiin lahaayeen iyo sida ay maaragtay jecel yihiin inay wax ugu sheegaan. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbur 1953-dii. Halkaas ayuu ku soo gaaray ilaa 10 sano kadib. Xamar ayaa la keenay, Xamar ayuu ku barbaaray, qur-aanka ku bartay ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare. Waxbarashadiisii oo dhan Xamar ayuu ku qaatay oo ku weynaaday. Halkaas ayuu ku noolaa ilaa uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigan uu soo gaarsiiyey, nolol dheer oo kusoo qaatay. Sheekh Cabdiraxmaan, marka su-aasha ugu horeyso aan weydiinayno waxay tahay, maadaama caawa barnaamijkan oo marti noogu yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama hanuunkan uu siiyey oo diinta islaamka uu fahamsiiyey oo qur-aankii uu fahamsiiyey, ka hor inta uusan fahamkan helin ama hanuunkan uusan helin noloshiisa siday ahayd inaad wax nooga taabato.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih. Markaan kuu jawaabo su-aasha aada weydiisay, aniga sanadkii 11-kii ahaa baa Xamar lay keenay. Xamaran arday ku ahaa oo qur-aanna ku bartay, iskuulna ku galay, waxbarasho ka jiray. Nolosha dadka dhalinyarada ah markay Xamar joogtay jilaan baan jili jiray. Gaar ahaan anigu isboortigana waa jeclaa, waxa fanka leeraana waa jeclaa. Kubaddan cayaari jiray, lugta, riwaayadaha iyo waxaasna waa ka heli jiray. Weliba waa xaawilay xataa inaan riwaayada dhigo oo waan dhigay, fikradtayda riwaayad ka timid. Sidaas anoo ku jira ayaan ku noolaa nolol markaas higsina aan lahayn oo wax hadda hor yaalno aan lahaa taxqiiji ama gaar aysan jirin, macno weyn oo markaas aan ku noolaana aanan garanayn, cid iga tawjiihsan aysan oo waxa igu xeeran oo dhan ay saas ugula noolaayeen baan ku noolaa. Qaybta ugu sarreysa waxay ahayd arday iskuulka ku fiican oo laga jecelo, waxbarashada ku fiican baan ahaa. Iskuulladaan dhigan jiray waa laga jeclaa ficlan oo maadooyinka waa ku fiicnaa. Inta qofka lagu qiimeeya markaa dhalinyaradana intaasay ahayd. Waxyaabaha marka dadka markaa jiray liiliita u yaqaanaanna ma aanan lahayn oo ma samayn jirin, laakiin qofun iska koray, waxbarashada magaalada ka jirtana waxbarta, kubadda ciyaara, riwaayadaha iyo aflaanta gala. Waana si aniga kuu sheego ku ele riwaayad baan xataa fanka mayuul baan u lahaa. Mathalan kooxdii Iftiin la dhihi jiray ardadii lagu aasaasaan ku jiray oo loo doortay, sababo kalean uga haray mooye. Saas anoo ku jira ayaan kusoo gaaray ilaa 74-tii. Ardadii waxaan ku jiray loo qaaday, maxay ahayd, ololihii la oran jiray ololaha waxbarashada reer miyiga. Saas ku baxay ama marka ololihii waxbarashada reer miyiga ku maqan 75-tiina noo bilaabatay. Maalinta la dili doono 10-kii wadaad oo Xamar lagu dilayay, tuula gobolka Shabeellada Dhexe xuduudiisa Galguduud xigta ku taalla anoo jooga, buug aan riwaayada ku diyaarsanayay iyo qalinkiina dusha ii saaran yihiin, waxaa noo soo galay annagoo koox gruub ardaa iyo macallinkii watay ah, nin reer baadiye ah oon abaal weyn u hayo oo mara yar hoos ka xiran korna ka qaawan, Laakiin dhididna ka socdo, shucuurkiisu kaxsan yahay oo Maxamed Siyaad ku dhegan. Mujrimkaas dadba wuxuu ku dilayaa maanta Ilaahay diintiisa baa saas tiri. Waa baxaa, waa noo soo galaa, waa baxaa, waa noo soo galaa. Ninku dadka dhulka jooga iyo asagu isku yani nin la haysta meeshaan joogna maaha.
Yani nin dhib ka muuqdo.
Nin dhib ka muuqdo ahaa, waxa dhacay aad uga dhiidhiyey buu ahaa. Aniga ficlan marka dabcan Ilahay baa wax maaganaa, ninkiiba iga dhigtay. Markuu dhaqana waa garadkeygo dhan wuu raacaa, markuu soo galo waa la soo galaa, adiguna ninkaan la galaa baxeeyey socodkiisii, marna tegaya, marna soo noqonay. Maalintaas duhurka intaanan la gaarin buuggii riwaayaddan ku dhig waa jeexjeex. Isbedel go'aanna waxaan qaatay haddii Ilaahay nabad Xamar igu soo celiyo inaan diinta barto oo waxbarasho diimeed raadiyo. Dareen waxaa igala diintu waxa aan u haystay wax ka duwan inay tahay, wax la isku dili karo, la isku dagaali karo, qofku uu ilaa loo dilo uu ku adkaysan karo, mabda inay tahay. Macnahaasaa igu dhashay. Aqooni ma jirin ficlan oo aqoon diineed ma aanan lahayn, bay-a diineedna kuma soo barbaarin. Sanadkuna waa sanadkii 22aad markaas bes. Adugu ololihii baa soo noo soo dhamaaday, Xamar baan ku soo noqon. Xamar markaan ku soo noqon Wardhiigley baan deganaa.
Yani intaada Xamar ku soo noqonin, macnaha ninkaas yani wax badan uu kugu dheliyey macnaha yani fikirkaadii bedeshay, yani fikirkaadii hore waxaa
Wax badan ha de noloshaydii oo dhan baa min alaf ilaa ya isbedeshay. Yani aqoon aanan haynin aan wax ku qabsado oo aqooni ma jirin, laakiin dareenkaygu salaadaan bilaabay oo aan yani aanan ciyaar ciyaar ahayn oo macno igu fadhiday markaas intii tabartu ahayd. Go'aankaygii ahaa inaan markaa Xamar ku soo noqdo aan diintii Ilaahay bartana waa saacad walba waa igu soo ziyaaday. Xataa qaab dhaqankaygii markaa bulshadii markaas aan ku dhex jiray aan kula dhaqmayo, markii hore markaan imaanayey meeshii ii joogtay ka dhashay, anoo meeshii joogan wax ka bedelay, waxyaaba badanoo samayn jiray, waxyaaba badan oo ila qumanaa iyo wax badan baa yani isbeddel ku dhacay. Dareenkii ninkaas uu igeliyey waa marar badan oo duceeya, abaal baan u hayaa, laakiin ma aqaan dee maalinta ugu dambeysay uguna horreysay.
Macnaha waxa waaye maadaama uu noloshaadii wax ka bedelay oo yani markii hore adiga muhiimadaada waxay ahayd inaad wax barato oo maaragtay iskuulkaadii iyo waxbarashadaadii dadkaadana dhinacaad kala socotay, laakiin ninkan waxii hore oo aad ku jirtay wax ka duwan uu macnaha la yimid, yani shucuur ah macnaha in Ilaahi subxana watacaala diintiisa in yani qofka uu waktigiisa
Exactly, wax wixii hore ka duwan. Macnaha markaa dadku u haystay ka duwan inay leedahay baa igu dhashay adiga.
oo naftiisa dadkan la dilay macnaha diinta Ilahi subxana watacaala taasaa ka dhadhansatay kadib aa maaragtay
Waa ka qiirooday leanna waxaan isku xiray niman Xamar lagu dilo wadaadaha, in nin reer baadiyaha oo feerqaawan oo baadiye jooga, yani maxaa isku xiray? Midda kale ninkii malaha walaalkii buu dilayaa, adeerkii buu dilayaa, maaragtay qaabkaasuma hadlayo, wuxuu hadlayaa nimankii diinuu ku dilayaa nimankii. Macnahaasaa marka dareenkayga kiciyey ficlan. Anoo saas ayaan ka imid, maxay ahayd, ololihii ka soo noqday 75-tii. Maalintii nala soo dhoweeyey oo Xamarna la ku soo dhoweeyey, habeenkaas waa iska daalanaa safaran, laakiin habeenkii xigay waxaan tegey masaajid ku yiil geedka jacaylkan degan oo Cabdullahi Cawreer la oran jiray la yiraahdo, haddaba meesha ku yaalla masaajidkaasaan tegey. Qola xeraha wax ku baranaysay, waxba ka fahmi waayey, laakiin haddana maadaama go'aan adag aan qaatay waa iska ag fadhiyey. Waxaan laa waa loo soo sabray, kolley haddaa u sabarto waxbaa ka dhalan doona.
yani waxaa kaa go-an inaad barato.
Inaan diin barta ayaga go'aan. Qur-aanka akhrisiisa xataa markaas ilaa wax dhowr jusaan marka hore dugsiga ku gaaray, kadibna dee cayaar iyo banooni iyo waxbaa ka dambeeyey, ma aqaano. Laakiin saa ay tahay howlahaygii kalena waa wataay oo kubaddii waa ciyaaraa. Keliya waxaan joojiyey baashi qaybtii fankaan joojiyey bes. Anoo saasa marka nin hadda geeriyooda, Allahu naxariisto, Axmed Nuur Cali Faarax la oran jiray ayaa masaajidkii anoo un iska jooga goor waliba waxba waqti badan jooga intuu arkay ayuu ii yimid, wuu islaamay. Reer Rigleyna waa islahayn oo waa iswaji naqiin inkastoo aanaan tacaamulin. Wuxuu ninyow meeshaan maxaa ka fahamtaa? Nin waxba kama fahmaa iri. Haddaan wax kama isaga tegtid, de waxaan meesha iyadaa nafci ka soo raadiyay, haddaan ka tag xaggeen aadaa? Waxaan is leeyahay hadda aad u sabarto kan akhriyayaaba kolley uun muddu u soo sabraye waxbaad gaari doontaan is leeyahay. Wuxuu yidhi marka ka waran haddii aan ku geeyo meel wax la sheegaya aad fahmayso? Waxaan waa fiicanta. Wuxuu waxaan aadaynaa masaajidka muxuu ahaa Cabdulqaadir, maqaamka masaajidka la yidhaha. War waxaan nin aniga kubadan ciyaaraa, garoonaadka aan ku ciyaaran inta ku yaalaan, intaan maqribka markaan kubadda ka maadan biyo isku soo shubaa masaajidka saasaan ku imaada, masaajidka waa dhow yihin.
Laakiin halkaas ma samayn karo. Nin aad xakiim oo ahaa wuxuu yidhi, haddaan ku geeyo garoon u dhow meesha aan u soconno ood kubadda ku ciyaarto, markaa ka soo ciyaartana meel aad masabaayo ku samaysa inta ku geeyo aad masaajidkaa iska soo gashay, ka waran? Masabaayo waxaa la yidhahdaa, waa Talyaani dabcan, laakiin qibnaha xibnaha sare inta dhididku kaa yimaado iyo qaybahaas Aad soo dhaqdhaqato macnaha saas wey.
Inaad soo dhaqdhaqato.
Bis ninkii waa ka aqbalay, aadna wuu macnaha xoog wuxuu u saaray inuu wado. Waa ay waday masaajidka Dhagax Tuur, meesha hadda barxadda ku yaala, oo isaga naftiisa bacda casr kitaab tafsiira laga akhriyo. Wuxuu yidhi, intaan meesha tagnaa barxad weynaa gadaashiisa kitaab looga ciyaaro oo qaybo kala duwan looga ciyaaro. Barxaddan qolooyinka ku ciyaaray qaybada doonta la ciyaar, anna masaajidkaan ku jirayaa, markaad soo dhamaysatana masaajidka igu imo. Galabtii meeshan kooxaan ku darsaday, waa iska ciyaaray. Markaan ciyaartii badanay baan masaajidka imid, meesha weysadaan tegey, meesbaayada soo sameeyey, maqribka meesha ku tukan. Markaan tukanay soo waday masaajidka, maqaamku keenay Sheekh Macalin Xasan, Allah u naxariistay, oo tafsiir akhrinaya. Bis habeenkaas Suuratu Nisaa, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum buu ka bilaabay, halkaasuu ka bilaabay.
Walaa tu'tuu sufahaaa, sufahada ha siinina, amwaalakum, maalyaalkiina ha siinina.
Anna qur-aanka ma akhrano, meesha uu yaal aad markaa hayqina ma akhrin aqaano, laakiin habeenka meeshaas ka bilaabay. Aniga marka af Soomaali nimanka aan macnaha masaajidka hadda dhowrkaas aan soo joogay af Soomaali laguma akhrinaynin, laakiin ninkan af Soomaali ku hadlaya, weliba af Soomaali waaweyn oo kelmado mug leh. Anigana maadaama asalkeygii dadka fanka xiga aan ahaa, ereyada vocabulary-ga Soomaaliga oo waarsan jiraba, si gooni u raadi jira ereyada mugga lehoo ku fiican macnaha halabuurka in lagu daro oo lagu sameeyo ku fiican. Ninkii af Soomaaliga ku hadlaya af Soomaali wuxuu noqday oo aad markaa qiime igu fadhiyo, macnaha diin ahaan ay habeenkaas hadda igu horreysay cashirku isiinayo waxaa igala qaalisanaa ereyadan shiiqu ku hadlayo macnaha ay iga gudanayaan Soomaali ahaan.
Yani weli noloshii horaa kugu dambeysay.
Raadkeedii ugu dambeeyay.
Raadkeedii kugu dambeeya.
Ha, laakiin habeenkaas isaguna maaragtay isbedel fiican buu uga dhaliyo. Horta kubadan ciyaaray galabtii Dhagaxtuur baa igu dambeysay. Allah u naxariistay Axmed Nuur, galabtuu baa Dhagaxtuur geeyey, kadib kubad ma ciyaarin. Habeenkii waxaan meesha kala kulmay, way ii diideen macnaha wax ciyaaroo dhan inaan ka soo go'o, kitaabka sheikha kusoo xirmo. Lidaalika maadaama Wardhiigley aan deganaa, galab dheer casirka markaan tukadaba waa iska bixi jiray, ilaa baabuur iyo waxaan raacin, waa lugeynayey, mise meeshaa iska xaadirin jiray. Adugu halkaas baan kala soo qabsaday.
Macnaha masaajidkii hore aada soo martay iyo baraarugii kugu dhashay, macnaha noloshaadii hore weli si rasmi uma aada tuurin, laakiin Sheekh Maxamed Cali iyo tafsiirkii aayadihii aad dhegeystay, macnaha markaana isbeddel yani rasmi oo kugu yimid oo aad noloshii hore.
Wax yar aan kugu daro. Hadda laba nin baan kumarsiinayo oo labadaba taariikhdeyda ku leh, isbedelkeeda qayb ku leh. Nin saddexaad baa jiro, Sheekh Xuseen la oran jiro, guryaha dhisi jiro, reer Koonfur ahaa, suufina ahaa. Masaajidka marka awal aan wax ka bilaabay buu barqadii wuxuu imaan jiray, salaatu duxu ku tukan jiray. Anna barqadii masaajidka sida badan markaanan hadda xiso lahayn masaajidkaan imaan jiray, maadaama aan goosta inaan wax barto. Nin aad u talo fiican oo talo kolley aniga Ilahay ugu anfacusiiyey, dhowr galbood buu inta meesha barqo inta ugu arkay buu maalin iska kay salaamay, wuu ila sheekeystay. Wuxuu ninyow warka dantaydan u sheegay, waxaan inaan diin bartaan rabaa, aqoonna mali. Wuxuu ugu yidhi, talaan ku siinaa, nimankaa wax hadda masaajidkooda jira suufiyo waayuu yidhi. Anagaba suufiyaan buu yidhi, laakiin talaan ku siinaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa ilaa aad wax barato oo weliba khaasatan nusuusta aad barato, qur-aanka iyo xadiidta aad wax ka barato, baabka suufiyada ha gelin buu yidhi. Isagana waa suufi ninkaas dhahaya. Limaada baan, maxaa sababtu, maxay sababtu? Waxaa suufiyadu waxay leedahay, uu yidhi, waxyaaba rawaatib oo joogta oo qofka loo dhiibayo, qofka waktigiisa dhan aan wax ka soo reebaynin. Adoo marka jaahil, wuxuu yidhi, haddii waxaa lagu ratibo weligaa jahligaa ku jiraysaa, laakiin marka adoo wax soo bartoo saad le haysto haddaad timaado, adoo xayqaanaad waxaa haddii lagu dhiibaad akhrisanaysaa. Isaga suufiyaha soo gelin kama ahayn, laakiin waxay ka ahayd adoo wax soo baran waktiga yaan lagaa buuxinin. Aad baa ereygaas ii anfacay. Weliba ninka saaxiib baan naqanay oo asbuuc dhaaf ama asbuuc mar buu ii yeeri jiray oo ii sheekeyn jiray.
Yani taladaas ka faa'iidaystay.
Taladaas waa ka faa'iidaysta. Ha, anoo intaa wadaan marka waxaan tegey
Masaajidkan tagtay, tafsiirkaa la kulantay, maaragtay isbedelaa kugu dhacay.
Masaajidkaan tegey. Masaajidka Markaan tegey, tafsiirkii baan la kulmay.
Adugu dad dhalinyara badan oo tafsiirka ku taxanna meeshii baan ka bartay. Haddii halkaas igala soo bilowday isbedelka, halkaasuu iga bilowday. Dabcan maaragtay si automatiga isuma aanan bedelin oo kolba uun inta aan jurcada aan qaato ha kabada inta la ikabiyo inteed baa isla bedeleysa.
Jurcad waxoogaa aad qaadanay
Laakiin dee go-aankaygii hore ahaa xaqa raadi oo diintii baro iyo meeshii shiiqii khayr allahas iyo Allah naxariistay markaan u imid wuxuu iigu daray, dee waa adugu halkaasaan kala qabsaday hanuunka halkaa iga soo gelay
kala qabsatay macnaha hanuunkii Ilaahi subxana wa tacaala oo kugu siiyey. Saameyntana waxaa waye qur'aankii oo tafsiir macnaha af Soomaali lagu bedelayo, dad dhalinyaro ah oo da'daadii ah oo ka faa'iideysanayo iyagana maarata meeshii joogo, yani oo yani aadna kuu soo dhaweeyey.
oo sidiisii af Soomaaliga ugu bedelayo aad iyo aad aad weliba aadna iisoo dhoweeyeen si fiican, si fiican.
Ayadana waxay ka qayb qaadatay in aad hamigaadii iyo diin barashadii maarata inaad meesha kasii wado oo ay kuu kaalme.
Weliba waxaa ragga maaragtay qaar waxaan xusuustaa markii casharka laga baxo intaa laba saddex garbaha iga galaan oo meel jirdiina ay geeyaan baa la ii sheekeyn jiray cashar, yacni kii aan soo qaatayba aan ka dhicin baa la isiin jiray, oo aad saaxiibo isku fiicanna waa ku noqonay ilaa haddana waa ku nahay.
Dabcan markaad Ilaahi subxana wa tacaala maadaama uu ku fahamsiiyey diintii, kadib daaciya noqotay, waxaa ka qayb qaadatay duruustii la akrinayay, yani marka waxyaabaha waana ku noolaatay, yani ilaa hadda maanta aad Jamacatu Saadicuuna Bilxaqi ah ka tirsan tahay.
Nacam, nacam, nacam.
Yani da'daada waktigaas iyo hadda haddii la fiiriyo waxaa u dhexeeya yani wakti aad u dheer, yani intaasaad ku nooleed.
Waa dee waa adigu 22 sano baan jiray maalintaas, sanadkii 22aad oo ahaa. Haddana maaragtay sanadkii 66aad baa ii bilowday, adoo waa intaasun ka qiyaas.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaan kuu raaciyo su-aal kale, macnaha maadaama adiga aad intaas la soo nooleed xaqi oo diintii Ilaahi subxana wa tacaala la soo nooleed, raadiskii ah raadideysana Ilaahi subxana wa tacala uu kugu kaalmeeyey inuu hanuunku siiyo, dad waxaa dhici karta maanta jira ama jiilkaadii ah ama dadka hadda jira oo dhalinyarada ah oo waktigoodii ku dhumiyey waxyaabo yacni aan muhim ahayn ama noloshooda aan waxba ka bedelayn, ama yacni dhici karto in ay hoos usoo dhigaan oo aad nolol aad u liidata ay maarata ay ku nool yihiin. Dadkaas maadaama aad dacwo gudanayso, maxaa dhihi lahayd ayagana adoo waqtigaada ka faa'iidaysanayo oo soo koobaya, macnaa dadkaas maxaa ugu yeeri lahayd?
Horta haddii dareenkeyga aan kuu sheego, dadka aan diintan sida saxda u haysan saan u dareemayo awoodda bini aadankan wax bixin layne, dadka horta waa ka simi lahaa, waa bixin lahaa. Aad baan dadka ula jeclaa xaq iyo inay hanuunaan. Waxaa horta laba noqdoodooba muhiimsano. Mid waxaa weeye qof kastoo noole fursad buu haystaa. Qof kasta oo nool, da'daa doonta jir, haddii aad nooshahay fursad baad haysataa. Soo wax garata maaha. Da looga baxo aqbalaadda Ilaahayna ma jirto. Ilahay da waliba goortay usoo noqoto buu aqbalaa. Ummadda marka luqadayda fahmaysa ee hadalkaygaan maqasha, waxaan dhihi lahaa: war fursadda yaan la dayicini. Qof waliba meesha aad joogto maxay ahayd ka soo dhaqaaq, Ilahay usoo dhaqaaq, Ilahay soo aad. Soo wax garata maaha. Ilahay waa ku aqbalayaa, waa ku soo dhaweynayaa, waanad macaashaysaayo waxaad nolol abadiyaho khayriyaho Ilaahay dadka waddadiis raalli ka yahay oo soo mara oo u diyaariyay baa naga horeysa. Qoladan waddadaa marina waa jaxiima meesha ay tegayaan. Marka maadaama aan xagga camal lagu samaynin, aan lagu islaamin, aan diin lagu qaadan, aan maaragtay lagu hanuunin, goobtii hanuunka hadda la joogo, dadka waxaan dhixin lahaa: cumrigiina qof waliba meesha goorta da'daa doonto jooge, xilliga meesha aad joogto Ilaahay ka soo aad, adoo raba inaad maaragtay hanuunto oo diintii saxda ahayd oo Ilaahay arladan uu keenay Nebi Maxamed alayh salatu salaam lagu soo dejiyey inaad hesho, adoo rabo dantaadu taa tahay, soo aad. Kii heesta xataa waxaan dhihi lahaa qof kastoo diintaasana meesha aad joogto meel hal tilaabo aad ku dari karto Ilahay ka jecel yaha kaa sarraysay, adna kor tilaabo oqaad baan dhihi lahaa.
Kii isu haysta macnaha inuu diintii saxda ahayd haysto oo ku dhaqmaayo oo islaamkii sidii la rabay ugu dhaqmaayo, laakiin yani shirkiyaad iyo waxyaabo kale ay raacsan yihiin.
Haysto xataa isagana waxaan dhihi lahaa noloshaada waxaa u bandhigtaa noloshii Nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday waafaqsan tahay ilaa kitaabka iyo sunnada nolosha ku taaloo dad matelayaan baa la sameeyey, ma garat? Nolol jirta oo dad matelayaan ayuu Nebigu isla dhisay oo qaangaarsiiyey. Ayuu wuxuu yihi: man axdatha maaragtay fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Arrintu sidaanay ku dhan tahay, ninkii wax ku soo dara ha lagu celiyo, waa lagu celina.
Macnaha islaamku nolol wuxuu lahaa jirta oo tii Ilaahay aqbalay ah, ma garat? Wax kasta oo wax ku siyaadinaya oo ka bedelaya ama wax ka dhimayana yaan la aqbalin buu nabigu dardaarankaas.
Marka waxyigii waa yaallaa kitaabka Ilahi subxana watacaala waay.
Kitaabka waa yaalla, noloshay sameeyeenna way taal. Marka haddaad waxyiga usoo noqoto, meel kale ku geymaaba, noloshaas ku geynayaanba, iyagaa Ilahay ku wadaya subxaanahu wa tacaala.
Fafiruu ila Allahi inii lakum nadiiru.
Fafiruu ila Inii lakum nadiir.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq oo Ilaahi subxaana watacaala hanuunka sida uu ku siiyey, islaamka u fahansiiyey iyo diinta barashadeeda aan wax ka weydiineynay, caawa barnaamijkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo marti noogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.